Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnay.
Okay, our programka oo maanta oo ah maalinta waxaa waaye lixaad ah, waxaan ku bilaabeynaa cayaaraha oo kubadaha, cayaaraha kubadahan ku bilaabeynaa. Waxaa markaa noogu horeeya oon maanta isticmaaleyna, haddii la yihahdo, kubadda laliska, volleyballka, iyo kubadda cagta, footballka, oo badanaaba dadku ay yaqaanaan. Waxaa waaye mataqaanaa cayaarahaas waana cayaaraha ugu fudud oo waxaa waaye mataqaanaa xagga garoomada iyo xagga isticmaalka iyo waayo aragnimada dadka cayaaraha ugu fudud waaye, oo badanaaba dadku ay isticmaalaan oo dadku ay xoogaa fikir ka haystaan. Ciyaaraha qaarkood waxay u baahan yihiin in xoogaa waayo aragnimo iyo waxyaabo badan dadka xoogaa laga siiyo, laakiin kuwaan oo kale xoogaa ilaa xad in xirfadaha iyo la hormariyo ma ahan. Waxaa waay mataqaanaa dadku xoogaa fikir ay ka haystaan. Garoomadooduna badanaaba waa kuwa available oo mar kastaba laga helayo, meel kastoo bannaan lagu ciyaari kara waayo. Sidaa darteed maanta waxaan ka bilaabayaa waxaa wahay mataqaanaa aniga iyo macalin Muuse waxaa waaye waxaan wadi doonaa insha Allahu kubadda volleyballkan. Aniguna waxaa sii sharxa, Muusena waxaa waaye mataqaanaa waxuu dhamaystiraa oo kubadda cagta ayuu si ayaduna faahfaahsan oo insha Allahu oo isaguna oo u dhamaystiri doonaa. Marka hadda waxaan hormarinayaa kubadda volleyballka ayaan hormarinayaa. Waana volleyballka objectivekiisa. Cayaaraha badanaa inkastoo objectiveyadu ay isku wada mid yihiin, volleyballka objectiveka waxa waaye it is to send the ball over the net, in shabaqa la dhaafiyo kubadda, shabaqa dushiisa in kubadda laga gudbiyo, over the net, to ground on it, inay marka ay dhulka taabato, the opponent's court, garoonka kooxda kale. Ujeeddadu waxa waaye in kubadda garoonka shabaqa dushiisa laga gudbiyo oo garoonka kooxda kale ay taabato, and to prevent the ball, iyo kubadda in laga ilaaliyo, from being grounded, inay garoonkooda ku dhacdo, qolada kale garoonkooda inay ku dhacdo, midkoodana ay ka ilaashadaan. Ujeeddada waxaa waaye waa noocaas waay ujeeddada ugu weyn. Marka waxaa waay haddii kaad aad ka ilaashato, koodana ay ku dhacdo, macnaha waxaa waaye goolaada hesha adiga waxaa waaye ayaga goolay ka tahay. Marka waxaa waaye meesha dhibcaad helay. Volleyball game is played by two teams of six players. Waxaa waaye kubadda volleyballka waxaa ciyaara laba kooxood oo midiiba ay lix ciyaartooy ay garoonka ugu jirto. Maaha lix ciyaartooy oo kooxda dhan ay ka kooban taha, maaha lix ciyaartooy garoonka ugu jira, and divided by net. Garoonkana lixdaas iyo lixda qolada kale shabaqaa kala qaybiya, shabaqaa u dhexeeya. Qolaba dhinacay ka xigtaa, lix ciyaartooy oo waxaa waaye mataqaanaa shabaqa dhinacaas ka xigta iyo dhinaca kale ka xigta. The ball is put into play by serving. Kubadda in lasoo tuuro ayaa cayaarta lagu bilaabataa. Cayaarta waxay ku bilaabataa in kubadda lasoo gamo oo kubadda lasoo gamo. The student serves by the ball. Ciyaartooyga kubaddaa soo tuuraaho ama gacantuu kusoo dhufanaa ama calaacashuu kusoo dhufanaya. Kubadda wuxuu kusoo dhufanaa maaha lugta ku dhufan maa, madaxana kusoo dhufan maayo, gacantuu kusoo dhufanaya over the net to the opponent's court, si ay uga gudubto shabaqaas oo kooxda kale ay garoonkooda ugu gudubto. And each team, weli waxaan ku dhex jirnaa waxaa waaye mataqaanaa nidaamkii cayaartaan ku dhex jirnaa. Each team is allowed the three contacts to return the ball to the opponent's court. Macnaha saddex taabasho inay garoonkooda uga soo celiyaan oo dhinac kale ugu gudbiyaan. Taabasho afraad hadday meesha soo gasho, jaa cayaartaas waa dhamaatay. Waxaa waaye meesha qaladaa ka jira, waa goolaa dhamanay. Before the game started with the service, with a serve, the captains toss a coin. Badanaa ciyaartan waxay ku bilaabataa in waxaa waaye qoratuur loo sameeyo labada kabtan ee labada kooxood loo sameeyo, oo koox ay doorato waxaa waaye garoonka, kooxna kubadda ay doorato, sidaas ay u kala qaataan. The winner chooses. Qofka markaa waxaa ku guuleysta bakto nasiibkaas Wuxuu kala dooranayaa inuu to start serve, inuu soo tuurayo kubadda oo isagu bilaabayo, or to select the side, ama inuu doorto dhinaca oo markaa cayaarta ka oo istaagayo. Xaggaasaan maraynaa bes. Waxaa waaye mataqaanaa kubadda qolada kale. There is not fixed duration for the game. Cayaartu ma laha waxaa waaye waqti sida kubadda cagta oo kale 90 daqiiqo la leeyahay ma ahan, waqti ma leh. The first team that scores 25 points, kooxda ugu horeyda ee 25 dhibcood gaarta, wins the first round, ayaa wareegii koowaad badisay. There must at least three rounds play or five rounds play. Waxay maraysaa waxaa waaye hadda sameeyo ardadoo kale saddex wareeg. Hadda kan waxaa waaye saddex wareeg qolada badisa ayaa waxaa waxa ah the winner of the match ayaa ah. Macnaha waxaa waaye shan wareegaa la dheelaa. Marka shantaa wareeg waxaa waaye mataqaanaa saddex qoladii badisa ayaa cayaartaas ku guuleysatay. Marka qoladaas ardadoo kale haddii waxay ciyaari karaan saddex ay dheeli karaan oo laba qolad ay ku guuleysataa ay badisay. Meesha cayaaraha waaweyn oo professionalka shan la dheelayo oo saddex qoladii ku guuleysatay ay badiso. Volleyballka wuxuu leeyahay xirfado la bartou leeyahay volleyballka si loo cayaaro. Waxaa waaye sida kubadda serviceka loo soo gamayo oo noocyo kala duwan ah, kubadda faraha kor loogu qaadayo oo waxaa waaye meesha qaabka la isugu dhiibo kubadaha ah, faraha loogu dhiibo. Digging oo ah kubadaha difaaca badanaaba u badan oo kubadaha xoogga leh lagu celiyo, gacmaha lagu celiyo oo loo dhigo. Smash oo garaacid ah ama spike waxaa waa mataqaanaa toogashada ah, iyo block oo difaac ah oo shabaqa korkiisa laga difaaco kubadda. Tababarku mar kastaba, cayaar kastaba tababaray leedahay, exercise ay leedahay. Marka inta waa qaabka loogu tababarayo waxaa mataqaanaa ay sheegaysaa teaching pointska, macnaha waxyaabaha muhimka ah oo ay tahay in ciyaartooyga la baro kubadda volleyballka ciyaaraya ayay tahay. Waxaa waa mataqaanaa in la baro pointskan afartaas waa ka mid waaye iyo wax kaloo kasii badan, laakiin kuwan waa muhim waaye. The ball is thrown up a short distance in the air. Marka serveka la tuuraayo short distance, kubadda saana wax yara u tuure. Marka waxaa waaye mataqaanaa gacantaa ku dhufanaysaa, no, gacantaa ku dhufanay maybe waxaa waaye mataqaanaa waa sidaan oo kale, sidaan oo kale waaye. Wax yaraad kubaddan intaasoo kale distanceka meesha dhexe oo bida meeshaas kale markuu maraayo ayaad gacanta ku dhufanaysaa kubaddaas. Marka waxaad rabtaa inaad shabaqa dhaafido, inaad shabaqa dhaafido. Qodobka labaad waxa waaye standing face the net. Waxaad u jeesanaysaa dhinaca shabaqa iyo garoonka uu kaa xigo aad u jeesana, maana adoo dhinaca kale usii jeeda dibadda kuba tuuri maysa. The underhand serve, marka waxaa waaye gacanta hoos lagu dhufanayo, waa tii hadda sawirka aan soo aragnay. Since the underhand service doesn't involve a toss. Marka underhand servicekaas badanaa waxaa lagu bilaabaa dadka cayaaraha oo bilaaba ama ardada ama dadka cayaarta bilaab way u tahay. Waxaa u fudud inay mataqaanaa underhand service inay sameeyaan ayaa u fudud. Hadhowto marka overhand marka la sameynayo bootin iyo waxaa waye gacan xoog badan iyo waxyaabay u baahan doontaa insha Allah. Sawirkan waa kanuu ahaa marka serviceka la gemayo dadka bilowga. Volleyga waa practice in lagu sameeyo qodobadan oo kale, pointskan in lagu sameeyo, garoonkii lagu dheelayo saan camal waa okay, wax la fiiri karo waaye. Oo waxay u sheegaan team formation ama game formation ama qaabka difaac iyo weerar iyo istaaga iyo sida waxaa mataqaanaa garoonka ay u istaagayaan ayuu muujinaa. Marka xoogaa inkastoo way kala raheen diggingka kubad marka la soo gamo waxaa waaye labada gacmoodna waa u dhigi kartaa, hal gacanna waa ku celi kartaa. Pointska la baranaana waa noocan, waa qodobadan waaye. Afartaas waxay kamid yihiin xirfadaha la baranayo ee waxaa waaye mataqaanaa difaaca volleyballka.
Garaacidda kubadda marka la garaacayo, this is the main attacking movement in the game. Tan waxa waaye arrinta ugu muhiimsan oo dhaqdhaqaaqa cayaarta oo sameynayo, dhaqdhaqaaqa cayaarta oo sameynayo, dhaqdhaqaaqa ugu muhiimsan, waayo waxa waaye ku gaarsiinaya inaad weerarto, inaad gool hesho ayuu muhim ugu yahay inaad in la gaarayo. A player leaves high hit the ball downwards. Marka ciyaartoyguna ujeedadiisu waxa waaye kubad meel sare joogta inuu gacanta ku dhufto si oo kubadda ay dhulka ugu dhacdo oo loo difaaci waayo. Marka qodobadan o dhan, blockingka ruuxiisa waa qaybtan hoosaa ka hadlayda. Blockingka waxaa waaye kubadda la celinaa. Example, a player close together jump. Laba ciyaartoy oo difaaca inta isku soo dhawaato ayay hawada u boodayaan, gacmahay marka u dhigayaan shabaqa dushiisa si aan kubadda usoo gudbin, si aan kubadda xaradooda ugu soo gudbin ayay gacmaha u dhigayaan. Waxay ku celinayaan qolada soo gemaysa. Marka ninka booday oo garaacaya ayay block samaynayaan ay xirayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed wuxuu dhameeyey tarabi volleyball. Anigu hadda waxaan xoogaa presentation sameynaa oo kubadda cagta. Kubadda cagta waa cayaarta aan jecelnahay oo luuq walba, koono walbaba, ayada kharaj badan ma rabto, sidaasoo qof walba u cayaaraa. Garoonkeeduna waa sahlan yahay. Sidaa ujeedaan, kubadda cagta waxaa lagu cayaaraa laba koox, kooxdiiba 11 oo gudaha gelayso iyo kuwa dibadda u fadhiisanayo oo bedelka ah la dhaho. Cabirka garoonka, garoomada internationalka waxaa waa 110, ballacina inuu noqdo 75. Cayaaro international lagu cayaari karaa, ama 164 ballaceeda. Labadanba cabir waa lagu cayaari karaa cayaaraha internationalka. Kubadda cagta sideeda waxaa waa cabirkeeda oo weyn waxaa waa 120 iyo 90, laakiin labadaana laga soo qaatay oo cabirada oo lagu cayaari karo cayaaro rasmi ah. Marka kubadda cagta markay curanaysi lama aqoonin muxuu ahay passing. Passing dhan lama aqoonin, waa dribbling. Yaa nin walbaba wuxuu leeyahay 11-ka, 10-ka anaa maraya. Sidaa daraaddeedi ayaa sharciyada markaa fiirisaan, sharciga offside-ka kubadda cagta wuu la dhashay 1863-dii. Kooxda difaaca dhan uma baahneen waagaaseeti, kulli waa dribbling. Kubad kastoo gadaashaada ka timaado garoonka meel kasta aa ka taagan tahay offside aad ahayd. Marka difaac dhanba looma baahneen. Sharciga saasoo ku bilowda offside-ka. Kadib ayaa mar walbaba xoogaa laga bedbedelay ilaa meesha hadda la joogo oo ah foora markii lasoo tuuraayo wax offside la dhahayo ma jiro. Corner markii lasoo tuuraayo wax offside la dhahayo ma jiro. Garoonkaaga nuskiisii markaa ka qaadanaysid kubadda wax offside la dhahayo ma jiro. Offside-ka sidiisaba sharcigiisa maxaa waaye? Waa inay laba qofood oo kooxdaas ah, kooxda kaa soo horjeedo, kaa xigsadaan goal line-koodii. Marka foor markii lasoo tuuraayo qasab maaha laba qofood inay kaa xigsadaan. Cayaarihii ugu horreeyey aan ka qayb galno adduunka waxay ahayd 1963-dii. Waxaan ka qayb galnay cayaar Jakarta lagu qabanayay. Goolal badanaana laga dhaliyey. Saddex gool waxay ahayd ka soo baxa, ka soo baxa, waa ka soo baxayeen, kuwaana fooray soo tuuranayeen. Ilaan foorada offside ma jiro, sharciga ma naqaano. Marka macallin kasta wuxuu ku qasban yahay inuu cayaartooydiisi sharciga u baro. Kicking waa laadidda.
Basic skillska loo baahan yahay inuu ciyaartooyga kubadda cagta oo barto waa laadidda, waa joojinta, waa dribbling, heading, throwing iyo goalkeeping. Markii cayaarta bilaabanaysi kubadda cagta 1863-dii, lama aqoonin kubadda si loo joojiyo. Si loo joojiyo, gacantaa lagu qabanayo, dhulkaa la dhiganayo, waa lala ordayay. Laakiin waxaas waa laga soo gudbay. Hadda gacan laguma ogolo goalkeeperka maahine. Cabirkii garoonka aan sheegnay waa kanaa soo buuxo. Dherarka wuxuu noqonaa 100 mitir ama 110. Ballacana wuxuu noqonaa 64 ama 75. 64 waxaa markuu 100 yahay, 110 markuu yahayna 75. Cabiradan, calaamadahan kulli macno la-aan looma sameynin. Mid walba wuxuu leeyahay macno gaar ah. Sawirkan garoonka kale barkiisa waa kana. Waxaa la sameeyey circle-kan, intana waxaa la sameeyey semi circle, intana la mid. Rigoorada meeshaana laga tuuraa 11 mitir. Calaamadan 18-kaa la dhahaa mitir. Goolka, goal line, intaanita goolkaa iska leh. Goolka ballaciisi waa 7 mitir. Anyhow, rigooradii iyo kulli cabirkii intaa lagugu qoray. Koonooyinka meelahana laga tuuraa, calanaa la suraa, ayagana 1 mitir ma ka badna. Circle-kan maxaa loo sameeyey? Waay, waxaa loo sameeyey kooxda markii waa la dhaho kubadda idinka bilaaba, ama qoladan ama qoladan, dhexdaa la dhigaa. Maxaa la rabaa? Siduu sharciga kubadda cagta u qoraayo, markii foul uu dhaco oo kubadda dhexda la dhigaayo, waxaa loo baahan yahay kooxda kale inay kaa durkaan 9 mitir iyo 15 centimeter. Marka circle-kan bilaash looma sameyn. Waxaa loo sameeyey markii la bilaabayo in kooxda kale lagaa fogeeyo 9 mitir iyo 15 centimeter. Dhiibidda, passing is one of the most important skills in soccer ama in football. It's a team skill as well as an individual skills. Dhiibidda kubadda cagta waa aaday muhiim u tahay. Waagay kubadda cagta bilaabanaysay waxaa la yaqiinay dhiibid lama aqoonin, waxaa la yaqiinay keliisii wax loo gooyo. Kooxdoo dhan waxaa leedahay iga hor imaada, waa idin maraa, maadaama offside-ka uu dhahayo meel kasta any position aa ka taagan tahay garoonka offside aa tahay. While hadda ay tahay nuskaaga haddaa ku jirtid offside matid, waa laguu soo dhiibi karaa. Marka waagaas passing lama aqoonin, passing mar dambuu yimid. Sidaasaa kubadda ay bilaabatay in difaac la samaysto oo positiona la kala googoosto. Kubadda joojinteedii, joojinta waa muhiim. Haddaadan aqoonin, waxa waaye kubadda hortaaday ku bounce garaynaysaa, way kacay. Markay bounce samayso ay kacdo, seconds ayaa jiro. Kooxda kale kaa soo horjeedo, anima dhahay cadowgaaga, kooxda kaa soo horjeedo, kooxda kaa soo horjeeda hadduu ku jiro 5 mitir ama 7 mitir, wuu ka soo gaaraa inuu kula qaybsado kubaddaas. Maxaa yeelay adiga controlkaaga ma gelinin. Marka si loo joojiyo kubadda, stoppingkeedii waa aaday muhiim u tahay inaad baratid. Imise jirkoo dhan waa ku joojin kartaa, waxaan ahayn gacmahaaga. Dribbling waa taan badi cayaartooyda ay jecel yihiin maanta dhan googooyo oo tunnel sameeyo, laakiin intaas Danta la leeyahay kubadda cagta waxaa waaye gooshaada ka dhaqaaq, 100-kaas mitir see ku gaaraysaa daqiiqadaha ugu dhow, ugu saxsan, aadan waqti badan ku dhumin saa dhinaca kale u gaartid. Heading, madaxayn ma loo baahan yahay? Maadaama aan dhahay jirkoo dhan okay waay, waxaan ahayn gacmahaaga, goalkeeperka keliya loo ogolyahay jirkoo dhan plus gacmihiisa. Madaxaynta goolal badanaa lagu dhaliyaa haddaa fiirsateen cayaaraha adduunka. Annaka Soomaaliya 50-meeyadii waxaa jiri jireen kooxo Soomaali iyo Talyaaniga goonigiisu u cayaaraya, Soomaalida goonigooda u cayaaraya. Marka kooxaha waxaa jirtay shan koox oo qabaa'il ku dhisnaayeen. Soomaalida hal kooxay ku lahaayeen. Halkoodii koox madax ma aqoonin, goolal badanaa madaxa looga dhalinayo. Nin magaciisa hadda ma xusuusto oo tifooso ahay, taageero ahay, garoonka dhanuu ku wareegayay: "Soomaaliya, madaxa cagta waa sahale." Macnihiisa madaxa barta, goolal badanaa nolaga dhaliy waay, cagta waa sahal u leeyahay. Ayagana madaxa waa ka cabsanayeen miyaa, ma aqaan, something was wrong, si laga sheekeeye waay. Throwing, throwingka, tuuryada waxaa waay kubadda markay bannaanka u baxdo lagu soo celinayo cayaarta. Si loogu soo celiyo waa in labada gacmood madaxa gadaashiisa la geeyaa, lasoo tuuraa, lugahaagana cagahaagana ay dhul ku taagan yihiin. Cag hal lug kor uma qaadi kartid, haddaa u qaadid kooxda kalaa la siinaa, qaladaa gashay. Goal keeping, annaka goolhayaha waxaan gelinaa cunuga xoogaa aan kubadda aqoonin, aan dhahna adi bax boortieri noqo, wax mataqaanide. Adduunkana goalkeeperka waxaa waaye qiimo weyn uu leeyahay, ilan asaga hadday marto kooxdaas waa laga badiyey. Waa inay helaan qof foojigan oo la socdo dhaqdhaqaaqa kooxda kale. Stopping using inside foot, kubadda joojinteedii markay kor ka imaado dhowr meelaa lagu jooji karaa. Inside foot waxa waaye cagta gudaha. Imse meelaa lagu laadi karaa? Waxaa waaye cagta gudaheeda, dibaddeeda, maxuu ahaay, meesha xeriga kabaha, instep baa la dhahaa, inside kick, outside kick, instep kick. Waxaa soo raacayo meel dhexaadyo, inside instep, laftan koonaha suulka korkiisa, ama outside instep. Waxaa soo raacayo faraha ama suulka iyo ciribta. Jilibkana waa lagu laadaa, madaxana waa lagu dhalin, waa lagu laadaa. Marka ninkan joojintiisii sida idin muuqato waxaa waaye inside foot oo ku joojistay. Joojintii iyo goytin labadaba waa isku daray hal mar. Passing, passing inta meelaan idin sheegay hadda cagta ayaa lagu dhiibi karaa. Waxa waaye qofka markuu kaa fog yahay iyo markuu kuu dhow yahay, cayaartooyga kala aragti inaad u dhiibtid. Hadduu kuu dhow yahay waxaa fiican in inside kick, meeshaana aada u ballaaran, meel fogna kuma gaarsiin karti meeshaas. Markuu aad kaa fog yahay ama aragtid dad inaad kasii kor qaadid, waa inside instep kick qaadid waay. Iyo madaxaynta, madaxaynta waa important. Kuwan waxaa waa cabirada garoomada. Haddii adiga aada haa afar afar markii loo cayaarayo waxaa fiican inay noqoto ballaca 12 ilaa 20. Futsalka iyo meelaha ku cayaartaan, laakiin intaan waa ka yartahay. Afar afarta waa ku cayaartaan. Cabirkan 20 iyo ma gaaraya malayna, ama 12 ballaca. Kolab waxaa heshin aa ku cayaaraysiin shan shan, sidaan oo kale waay. Kan waa maximumkii garoon weyn haddii aad dhul weyn haysatay oo ballaaran. Cabirada garoomada, cabirada inta ku sheegnay, haddii injineera u dhiibtaan aad dhahdaan cabirkayna waa kana kubadda cagta 100 mitir iyo 64, Oo derbiga ka dhiso 164, qalad weynaa ku jirtaan. Waa in xariijinta laga durkaa saddexa ugu yar ilaa shan iyo ka badan. Throwing waa kana, cagihii waa taagan yihiin dhulka, lama qaadi kara. Ciribta waa qaadi kartaa, laakiin dhulka kama kicin kartid.